Hello, waxaan ahay Diini, kusoo dhawaada channelkayga. Maanta mawduuceen wuxuu ku saabsan yahay toddoba qodob oo kaa caawinaysa safarada keliga inaad gashid. Waayo inta yaran khibradda u leeyahay, inta badan waxaan sameeyaa safaro keligii aan galaa, oo safaro dhaadheer iyo safaro gaagaaban oo ani keligii oona qofna igu helinin aan sameeyaa jirta. Marka inta badan waa aragteen ama meelaha waa ka maqasheen, qof baa ii ballansanaa airportiga oo ii jaray baad arkaysaa. Dad badan waxaad arkaysaa haddana Instagramka kaala soo hadlayo, ku dhahaya inuu meel hebel baan rabaa inaan dalxiis u tagee, qof maad ka garanaysaa ama qof jooga ma jiraa ama waxyaabahaas oo dhan, ama qof waa kuleh niyahow qof baa ii ballansanaa, ama saaxiibkii ahaa, ama qof ay internetka inta iska barteen soo dhaweynayay, ama inuu kasoo daahay ama inuuba u gembiyey ama waqti dheer ay qaadatay inuu u yimaado. Waxaasoo dhan waxaa keenaya inaad qof isku xidhid. Xitaa saaxiibka isagoo ah oo meesha joogo baa laga yaabaa ama aad aad iyo aad iskugu dheereedeen oo waddankaas kuu joogay ood rabtid inaad dalxiis u tagtid, baa laga yaabaa qofkii waxbaaba ku dhici karaba, ama waxaaba laga yaabaaba inuu shil ku dhaco ama in la xidhaa dhici karta isagoo kuusoo socdo. Marka toddoba qodob oo kaa caawinaysa inaad safarada keliga adi aad isku tiirsanaatid ood meel kasta adi aad xaaladahaaga aad xallin kartid baa maanta ka wada hadlaynaa, iyo sida aad lacagahaaga aa u save gareyn lahayd markaad safarada dhaadheer oo kale geshid ama waddan kale aad safar u geshid, sida lacagahaaga aad meelaha ugu habboon ama sida ugu raqiisan oo kale aad ugu isticmaali lahayd. Qodobkeena koobaad aan galno. Qodobka koobaad waa inaad macluumaad raadisid. Macluumaadka laakiin aan inta badan inaga raadina maxay tahay? War meel hebel yaa iga horeeya, niyo talow niyahow qof aan qaraabanahay ma joogaa? Waxyaabahaasoo dhan inaga macluumaadkeena ah, laakiin waxaasoo dhan inaad ka gudubtidaa la rabaa, macluumaad kale inaad raadisid. Kow, macluumaadkaa raadinaysid muxuu yahay? Inaad raadisid hadda internet marka ku qortid wadan hebel ama magaalo hebel 10-ka meelood ee ugu dalxiiska ugu fiican maxay tahay, macluumaadkii ku siini. Waayo wax kasta waxay ku dhex jiraan YouTube-ka. Waxaad arkaysaa iyo Soomaali, English, meel wax qof kasta uu kasoo duubo. Meeshaa rabti inaad tagtid adduunyada waad ka helaysaa macluumaad ah inaad videoyadiisa daawatid oo dhahdid meelaha ugu fiican, meelaha oo dalxiiska ku fiican maxay yihiin, ood macluumaadkaas raadisid. Lambar labo, tagaasida xilligaa laga isticmaalo maxay tahay, applicationada laga isticmaalo. Wadamo waxaa jira aan laga isticmaalin Uberka iyo waxyaabahaas, oo applicationo iyaga gooni ah laga isticmaalo. Marka macluumaadkaasoo dhan inaad raadisid 2 maalin, hal maalin ka hor intaada safarkaaga gelin, inaad fiirfiirisid tagaasida noocyada la qaato, muxuu ahaa, applicationada la isticmaalo, meelaha goobaha la tegi karo dalxiis ku habboon, meelaha khatarta ka jirto, waxyaabuhu ku fiican yahay waddankaas, cuntooyinka oo kale, waxyaabahaas oo dhan aad eegtid. Macluumaad inaad raadisid waa qodobka koobaad. Qodobka labaad waxaa weeye inaad hotel sii booking garaysatid, oo hoteelo badan oo waxaad helaysaa aada u baahnayn inaad lacagta sii bixisid oo kadib aad bixin kartid, oo markaa hotel bookingaas sii eegtid. Weliba aad akhridid reviewga, waxyaabay dadka ka bixiyeen, hotelkan ma fiican yahay, areada ku yaala maxay tahay, meelo fiican muu dhow yihiin, suuqa bartankeeda ma yahay, meelo transportation ku fiican ma leeyahay. Waxaasoo dhan dad oo waxaa jira meesha kaaga horreeyey comment ka bixiyey meesha. Marka reviewgana akhri sida ay u kala fiican yihiin hoteelada u kala dooro. Tala ahaan, dhaqaale ahaan, waxaan nugula talin lahaa inta badan inaa haddaad dalxiiso tahay inaad hosteelada degtaan. Hosteelada inta badan waxaad ka helaysaa lacagta aad iyo aad bay uga jaban tahay markaa hostel degtid. Hadda sida ani markaan Thailand, Laos, Singapore, Maldives, intaasoo dhan waxaan degayay hostel. Waayo hostelka waxyaabuu ku fiican yahay waxaa kamid a lacagta way ku save garoobaysaa, dadyo kala duwan aad ku kulmaysid meesha, oo weliba aad isku same situation aad ku jirtaan oo isku xaalad aad wada tihiin, oo dad oo safaro keligood ah soo galayaa jirta hal meel waa is wada baranaysaan, adduunyadii meelo kala duwan dadka kala yimid aad is arkaysiin. Waa qofba qof kale wuxuu rabaa inuu xog ka ogaado. Waxaasoo dhan baa meeshaad aad ka baranaysaa. Marka hostelka lacagta way kuu raqiisi, macluumaad badanna waad kala qaadaysaan, dad badan oo isku xaalad aad ku jirtiinna meesha waa isku arkaysaan. Xaggaas waa xagga dhaqaale ahaanta. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah waxaa weeye inaad airportiga markaad kasoo degtid aad adiga oon SIM card qaadanin inaad airportiga ka bixin. Waayo SIM cardka aad iyo aad iyo aad buu muhiim u yahay, waayo internetkaad ka isticmaalaysaa, safarkaaga dadkii aad ka timaaday oo dhan aa kula soconayo xogtaadii.
Airport Kigali International Airport.
Dan haddan imaaday, waxa koowaad ee qabanaysa marka ugu horeysa waxaa weeye inaad internet heshid, kadibna lacagaha meelaha lagu sarrifo saa u ogaatid.
Hoteelkii iyo meelihii aad tegaysay inaad GPS-ka isticmaashid bay kaa caawinaysaa. Saddex, inaad lacagaha markaad sarrifaysid aad gelisid lacagta doolar ahaan. Inta badan dollaraa la wataa marka la safrayo. Waddanka aad tagtay inta uu marayo maanta bangiga waxaad ka ogaanaysaa internetkii. Wax badan kuu fudaydini markaad simikaarka aad haysatid. Hadda qisa yar ay igu dhacday markaan joogay waddanka Lao. Lao diyaarad kuma tegin, waayo tareen aan ka qaatay Thailand to Lao. Lao markaan tegay xuduud baan ka galnay. Inta badan dadka aa isla safraysiin, inta badan waxaad arkaysaa gaalada inta badan baa aad ugu safarta wadamada Asia. Qof kasta saas ku tiirsan, xitaa lagama yaabo qalin. Marka inta badan xuduudka la tago waxaa laga yaabaa fiisaha meelaha buuxbuuxini form iyo waxaas, xitaa foomka qalimadooday wataan oo qof ku dhahaya qalinkaa sii dhiibi waxaas ma jirto. Qof kasta isagaa isku tiirsan. Marka waxaa dhacday markaan immigration kasoo baxnay, meesha aan tagnay meesha waa meel iska banaana maadaama xuduud aan kasoo galnay. Marka ma jirto macal tagaasi la qaadanayo, waayo intii kolba isku soo gaadha waxay samaynaysaa basas baa jirta laisla kiraysto. Keliya haddaad timaadid waxaa laga yaabaa lacagta inay qaali kugu noqoto.
Immigrationka ka soo baxnay, annaga iyo in yar wadada meesha taagan. Ma ogin ma baabuur baa la qaadanayaa, ma waxa la qaadanayaa. Hadda baskan uu iska taagan yahay.
Laakiin markaa group tihiin oo lisma yaqaano, laakiin waxaa laleeyahay qof kasta meel hebel wuxuu wataa, GPS kiisii wataa, hotel hebel buu booking garaystay. Marka qof kasta meel baa la geenayaa gooniya. Laakiin hal mar maadaama xuduudku ka fog yahay magaaladii caasimadda ahayd, waa isku caasimadda la wada geyni, kadibna qof kasta wuxuu sii aadayaa hoteeladiisii. Marka waxaa dhacday wax simikaara meeshaas kama jirin. Marka dhibaatada simikaar la-aanta ay igu qabsatay xaaladdaas waxay ahayd, hoteelkayga magaciisa waan sheegay, laakiin waa la garan waayey. GPS internet ma hayo igu yidhi isagana. Waan wareeray. Waa markii koowaad ee simikaar la-aan igu dhacda anoo safar ah. Bas markaa meelaa ligu dejiyey, meel baan ku idhi meel simikaara igu deji. Marka meel buu igu dejiyey. Markaan meeshii tegin waxaa lagu yidhi simikaar ma hayno. Waxaa igu dhacday inaa simikaar la-aan maadaama tahay wax dhinaca u dhaqaaqad ma jirto. Tagti haddaad qaadatid ma hotel caadi oo kalaa iska tagtaa, lacagta qaaliga kugu noqon. Kadibna adigu dambeyn waxaan meel wadda ah waxaan ka iibsaday qof haya simikaar oo sharciyeysnayn oo niyo ma leeyahay internet? Haa, uu leeyahay. War ma iga hubta? Haa. Simikaarkii baan ka qaatay. Marka internetka markaan geliyeyba hotelkayga wuxuu ii jirayba 300 oo mitir, aad iyo aad buu igu dhowaa. Haddii waxaa marba waxaan ku fikirayay inuu taxi ma qaadataayo, hotelka waxaa laga yaabaa inuu meel fog kaa jiray, meeshaas ma iska tagtaayo, waxaasoo dhan. Marka simkaarka wuxuu kaa caawinayaa inaad GPS-ka meel kasta aad tegi kartid oo uu kuu fudaydinayaa inaad hotelkaagii iyo meeshaa rabtay inaad toos uu kuu geeyo. Hadda waxaan sameeyaa simkaarada dhan waan ururiyaa, waayo kadib baa laga yaabaa mar kale inaan u baahdo waddankii inaan tago, laakiin simkaarada oo dhan waan wada haystaa.
Ugu dambeyn waan soo helay hoteelkii, simkaarna waan soo qaatay. Hoteelka waa kan. Waa gelaynaa.
Qodobka saddexaad, waa muhiim inaad simikaarkaaga mar kasta aad airportka ka qaadatid adoona simikaar wadaninna inaada banaanka u bixin, waayo haddaa banaanka u baxdid waa wareereysaa, dhinacay wax kaa xigaan ma garan kartid. Qodobka afraad, sarifka. Inaad airportiga ka sarifatid lacag kugu filan transportationkaaga, taxiga waxaa siin lahayd, muxuu ahaa, hoteelka waxaad ku bixin lahayd iyo maalinkaaga waxaad ku qadayn lahayd. Airportyada qaar way kala duwan yihiin. Airportya waxaa jirta uu sarifku ka qaalisan yahay magaalada, lacag badan magaalada lagaa siinaya, laakiin airportiga lacag yar lagaa siinaya. Laakiin wadamadaas ma badna. Wadamo badanoo waxaa jirta banaanka iyo airportiga ay isku mid yihiin lacagaha. Macal xitaa haddayna isku mid ahayn, waa in aad ku xisaabtantid inaad taxiga aad siisid waa inaad airporti ka sarifatid. Marka qaar waxaa laga yaabaa inaad ku fikirtid, warniyo banaankan ka sarifanaya lacagaho, taxiga markaan qaataan ku dhihi meel hebel igeeyo, banaankan ka sarifanaya. Marka maadaamooda ogeyn, waxaa laga yaabaa taxiga inuu directionka uu ku wado meesha uu sarifka iyo hoteelkaaga inuu kala yaro fogeeyo. Marka lacagta aa islahayd rateka bangiga, rateka airportiga waa kaaga badnaan doonta xaggaas, baa laga yaabaaba taxiga inuu kugu qaali gareeyo. Marka Saada wareerkaas ba u gelin, waxaa la sameeyaa airportiga inta kugu filan maalinkaas ee taxiga siin lahayd iyo hoteelka iyo inta aad markaas saa usoo baxda cuntadii waxa ku cuncunaysid baa la sariftaa, inta kalena magaalada laga sariftaa. Waa qodobkeena afraad, taasna waa muhim. Hadda maxaa haysataa? Macluumaadkii haysataa, sarifkii haysataa, internetkii haysataa, wax kastay ku dhammaystiran yihiin, hoteelkii aad tegeysa haysataa, macluumaadkii magaalada ka wada war haysaa, waxaasoo dhan. Marka hadda qofna uma baahnid. Marka banaanka usoo baxidna, qodobka shanaad waxaa weeye applicationadii aad kasoo fikirtay ama aad macluumaadka soo raadisay tagaasida baad qaadanay. Qodobka lixaad waa qodob aad iyo aad muhiim u ah, taxadarka. Mar kasta inaad taxadartid, waayo markaad magaalo cusub ama waddan cusub aad dalxiisa u tagtid, markaa airportigiisa uga soo degtid, waxaa laga yaabaa diyaaradda inaad soo saarnay 8 saacadood, 16 saacadood, 6 saacadood. Inta badan waxaa normalska markaad timaadid xoogaa inaad waxyaabo badan ay kaa hoos baxaan. Sida markay ku yimaadaan oo kale, hadallo badan isdaba marmarstaan, waxyaabo boorsooyinkaagii, mashruucaadii inaa yaro geshid, yaro aan maskaxdaada inayna deganayn oo dee yaro fudfududaatid. Maadaama safar keligaa aad tahay oo solo travel tahay, waa inaad oo qofna aada ku tiirsanin, keligaa isku tiirsan tahay, waa inaad taxadartid. Taxadarka waa muhim. Macal magaalada markaa geshid, meel kasta markaad tegaysa waa inaad taxadartid. Markaa safar tahay, meelo dadyo kala duwan aad la kulmaysid, inta ugu badan dad fiican weye, laakiin haddana iyadoo saa tahay, haddana waxaa la kulmi kartaa dad xun. Laakiin khataraha inta badan waxaa u nugul gabdhaha, waayo iyo gabdhaha tension badanaa la saaraa markay gabadh safar tahay, waayo waxa diinta noo tiri inaad markaad safar gabadh ay tahay keligeed ma safri karto. Inta badan mushkiladaha waxay dhacaan habeenkii. Haddaad safraa tahay oo keligaa aad safar tahay, magaaladaasaa joogtid, inta badan habeenkii xilli dambe ha soo jeedin, waayo waa inaad xilli hore hoteelka tagtid, meelahaaga waxaa kasoo dhamaysatid, ama ugu yaraan hoteelkaaga kasii agdhowow markay habeen ay noqoto ama xilli dambe usii dhawaato. Qodobka toddobaad waa kalsoonida. Markaad airportiga saa uga soo baxdid, boorsadaada qabso, waayo waxaad arkaysaa dadyow kala duwan oo kula hadlayo. Dadaa kula hadlayo waxay rabaan wax kugu raba inay kugu qanciyaan. Ha cabsanin, ha ka xidhxidhnaanin, la hadal, u sheeg waxaad ka damacsan tahay. Haddii waxaa ku qancin waayena ka tag. Ha dhihin qofkan way dhacayaa, qofkan way dhacayaa, qofkan way dhacayaa. Markasta inaad shoog ku jirtid oo xidhnaatid looma baahna. Waa inaad qof kastana la hadli kartid, wixii adiga muhiim ku ana aad ku dhaqaaqi kartid. Taasna waa qodob aad iyo aad muhiim u ah. Toddobadaas qodob baan kusoo koobay inta badan safarada keliga ah ama safarada solo travel loo yaqaano. Qodobo badan way jiraan oo lagaga hadli karo solo travelka, laakiin inta ugu muhiimsan aanan u arkayey waa toddobadaas qodob. Videoga hadduu kusoo gaaray, like saar, siina share garee. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa inoo video kale.